Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda wuxuu gebi ahaanba iska fogeeyey inay jiraan qorshe uu doonayo inuu hub kaga iibiyo maamulka Ukraine. Arrintan ayaa soo ifaaxaysay maalmihii lasoo dhaafay ee saddexda ahaa. Maalinimadii shalay ahaydna Dimitri Medvedev oo hore ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba uga soo noqday dalka Ruushka ayaa u goodiyey maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda, waxaana uu u sheegay inay la socdaan qorshaha ay ku damacsan yihiin inay hub ku siiyaan dowladda Ukraine. Hubkan ayaa markiisii hore loo haystay inuu yahay mid deeq ah, xilli dambese waxaa la ogaaday maamulkaasu inuu qorsheeyey inuu hub ka iibiyo Yukraaniyiinta. Yukraaniyiinta ayaa indhawaalaba maamulka Yuhuudda ka doonayay qaabkooda cirka lagu difaaco oo run ahaantii ah mid adduunka loo bogay. Howlgalkiisana lagu arkay gantaallo ay Xamaasiyiintu marar badan ka soo rideen dhanka Qasa. Waxa uu Dimitri Medvedev ugu cagajugleeyey maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda in haddiiba ay wax huba u soo diraan Ukraine ay bixin doonaan qiimo aada u sarreeya. Durbadiiba maalinimadii maanta ahayd, wasiirka gaashaandhigga ee maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda Benny Gantz, oo isagoo hore u ahaan jiray taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Yuhuudda, ayaa warbaahinta u sheegay inaanay jirin wax qorshe ah oo maamulka Yuhuudda uu isku raacay oo ah inay hub ka iibiyaan amaba siiyaan Ukraine. Hadalkan ayaa horraantiisiiba soo ifbaxay toddobaadkii hore kadib markii wasiir maamulka xoogga ku dhisan u qaabilsan isku xidhka qurba joogta uu sheegay in loo baahan yahay maamulka Yuhuuddu inuu hub ka iibiyo amaba ugu deeqo Ukraine, maadaama dowladda Iiraan ay Yuhuudda isayaan ay bilowday inay Ruushka ka iibiso daroomada loo yaqaano kamikaasiga. Balse hadalkan wasiirka gaashaandhigga ee maalinimada maanta ayaa meesha ka saaraya hadalkii wasiirka hore, waxaana maamulkaas uu si rasmiya u sheegay inaanay deyn iyo deeqba damacsaneen wax huba inay siiyaan Ukraine, arrin u taalla laba dal oo Yurub oo dagaalamana aanay Yuhuuddu soo dhexgeli doonin. Digniinta ka imanaysa Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin ayaa ugu dambeyn noqotay mid shaqaysa. Maamulka Yuhuudda iyo Ruushkuna waxay isku hayaan kana wada dagaalamaan dalka Suuriya. Dowladda Ruushka ayaan iyadu weli wax tallaabo ah ka qaadin duqeymaha diyaaradaha ciidamada cirka ee maamulka Yuhuuddu ay ka geystaan gudaha Suuriya. Taasuna waa tan ugu dambeynta sababtay inaan maamulka Yuhuuddu waqti xaadirkan wax caawinaada u fidin Yukraaniyiinta, maadaama ay ka baqayaan in dowladda Ruushku ay bilowdo in diyaaradahooda ka dagaalama dalka Suuriya ay mid mid dhulka u soo dhigto. Tan ayaa la odhan karaa ugu dambeyn, daawadayaal, waa guul diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay aqalka Kremlinka ah ee looga arrimiyo Ruushka.